Dadkeenu jacaylka khuraafaadka ee beenta markay iskugu sheekaynayaan maxay dhahdaan? Jacaylkaaga wax kasta u maraya, soo ma ay adiga awga jacaylkaaga wax kasta igu kalifaya. De hadda jacaylka nebigu wax kasta ha kugu kalifo oo amarkiisana qaado, wuxuu kuu diidayna ka dheerow. Kii xumaa beenta ahaa, mararka qaar kii macsiyada ahaa, dembiga ahaa, ayaa waxaad ku leedahay jacaylkaagan waxa u sameeyey. Mararka qaarkii waxaa andaraa inuu qofku shay dembiga idhaahdo, adiga awgan waxaan u samaynaya. Qof kaluu le waan ku jecel yahay, waxaya waxa le waan ku jecel yahay, waan ku diidi karaa. Qofkaa jacaylkiisii daacad buu ka yahay, laakiin jacaylkii Ilaahay iyo jacaylkii rasuulka agtiisa calayhi asalaatu wasalaam nuqsaan baa kaga jirta. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicun. Qofku cidda uu jecel yahay uu maqlaa. Wamacnaa shahaadati ana Muxamedan rasuulu llah, in Muxamed rasuulkii Ilaahay yahay calayhi asalaatu wasalaam, macnaheedu waxa weeye daacatuhu, in la adeeco, fii maa amar, wuxuu ina amray. Nabigeena Muxameda calayhi asalaatu wasalaam waa rasuul Ilaahay inoo soo diray. In sidaa la aamino waxay macnaheedu ma isaga hala caabudaa ma aha. Daacatuhu fiima amar, wuxuu ina amray waa in lagu adeeco, lagu maqlo. Xalli wuxuu ku amray la kaalay. Wa tasdiiquhu, in lagu rumeeyo oo la rumaysto, fiima akhbara, wuxuu ka warramay. Xalli wuxuu nabigu inoo sheegayna waa in la rumeeyo, wax hore u dhacay iyo wax dhici doonaba. Wajtinaabu maa shay in laga dheeraado canhu nahaa, nebigu uu diiday xaggiisa, wazajara, uu reebay. Wuxuu nebigu inoo diido inaga reebayna waa in laga dheeraado, looga fogaado. Wa an laa yucbad Allah, Ilaahay waa in aan lagu caabudin ilaa bimaa sharaca, wuxuu nebigu inoo jideeyey ee Qur-aanku uu sheegay amaha sunnaha nebiga ee saxiixa uu sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Qofka intaa la yimaadaa waa qof nebiga rumeeyey rumayn dhammaystiran, waana qof nebiga jecel jacayl dhammaystiran. Waa kee? Waa ka nebiga ku adeeca wuxuu amray, rumeeya wax kastoo nebigu uu ka warramay, wax hore u dhacay iyo wax soo socda, ka dheeraada wuxuu nebigu diiday calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahayna ku caabuda wuxuu nebigu inoo sheegay. Ya salaam, maxaa ka fiicanta? Qofka intaa la yimaadaa waa qof nebiga rumeeyey oo jecel. Waxaa la yaabaa qof intaaba khilaafay oo haddana halkan la soo taagan nebigan jecelahay. Alla been badana. Wuxuu nebigu amray qaar badan buu khilaafay, wuxuu nebigu u diidayna qayb badan buu sameeyey. Ilaahayna wuxuu ku caabudayaa wax nebigu uu ku caabuday waxaan ahayn, haddana wuxuu la soo taagan yahay nebigaan jecelahay. Warde nebigaan jecelahay wax afka laga sheegta maaha. Nebigaan jecelahay ficil bay u baahan tahay, ila qof kasta uu iska sheegan karaaye. Ma qof baa ku odhanaya nebigaan necebahay? Waa maya. Qof kasta nebigaan jecelahay buu ku leeyahay, laakiin maxaa ina kala saaraya keena runta sheegaya iyo keena beenta sheegaya? Wuxuun baa la eegayaa wuxuu nebigu amray ma samaysay? Haa. Wuxuu kuu diiday ma ka dheeraatay? Haa. Ilaahay ma ku caabuday wuxuu nebigu jideeyey? Haa. Run baad sheegaysaa. Intaa ma lagaa waayey ama wax ka mida ma lagaa waayey? Haa. Dee been baad sheegaysaa. 100 goor haddaad tiraahdo nebigaan jecelahay, waa beentaa. Dadka qaar ba waxay sheegteen inay nebiga jecel yihiin. Aayad Qur-aan uu Ilaahay soo dejiyey loo yaqaano aayat lmixna: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Waxaad ku tiraahdaa nebi Allow, haddaad Ilaahay jeceshihiin oo dhab idinka tahay, rasuulkana aad jeceshihiin dhab idinka tahay, fattabicuunii, anigay soo raaca. Oo qofkii nebiga raacaa dhab ahaan waa ka jecel, kii nebiga garab maraana dhab ahaan waa ka ma jecla, ma jecla. Jacaylkiisu kii loo baahnaa ma aha, jacaylkiisu kii loo baahnaa ma aha. Dadkeenu jacaylka khuraafaadka ee beenta markay iskugu sheekaynayaan maxay dhahdaan? Jacaylkaaga wax kasta u maraya, soo ma ay adiga awga jacaylkaaga wax kasta igu kalifaya. Hadda jacaylka nebigu wax kasta ha kugu kalifo oo amarkiisana qaado, wuxuu kuu diidayna ka dheerow. Kii xumaa beenta ahaa, mararka qaar kii macsiyada ahaa, dembiga ahaa, ayaa waxaad ku leedahay jacaylkaagan waxa u sameeyey. Mararka qaarkii waxaa andaraa inuu qofku shay dembiga idhaahdo, adiga awgan waxaan u samaynaya. Qof kaluu le waan ku jecel yahay, waxaya waxa le waan ku jecel yahay, waan ku diidi karaa. Qofkaa jacaylkiisii daacad buu ka yahay, laakiin jacaylkii Ilaahay iyo jacaylkii rasuulka agtiisa calayhi asalaatu wasalaam nuqsaan baa kaga jirta. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicun. Qofku cidda uu jecel yahay uu maqlaa. Marka nebiga calayhi asalaatu wasalaam rasuulnimadiisa oo la qiro waa intaa.
Qofkii bidac Ilaahay ugu dhowaada waxaa nebigu ku cibaadaysan ku caabudaa, wallahi nebiga ma jecla. Hadduu jecel yahay, intuu nebigu ku kaaftoomay ayuu ku kaaftoomi lahaa calayhi asalaatu wassalaam. Jacaylkiisu nuqsaan baa ku jirta. Qofka nebiga amarkiisa khilaafay, jacaylkiisa nuqsaan baa ku jirta. Qofka wuxuu amray la iman waayey, jacaylkiisa nuqsaan baa ku jirta.